Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga adduunka meel walba aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Riyaaq Rooni Channel. Maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediinba maanta waxaa inoo wadaa rootigii iyo qudaartii hilibkii laisku huurinaye. Maasha Allah tabaarakallah, qurux indhihiina macalin eh, dhadhankan anaa idinka hubo macaan. Maasha Allah tabaarakallah, caadi ma ahan alaabtan. Alaabtan fikradeeda waxaa lahayd walaasheena Faaduma Channel, anna waxaa isoo gaarsiisay Maria Cooking Channel. Maasha Allah, walaashii qaali Maria, waa mahadsan tahay maadaama aad igu soo jaalin garaysay alaabtan. Waana baroobey, sidaana kusoo baxday, waana ka helay, maasha Allah. Maria Cooking Channel channelkeeda waa kaasaa asxaabe, abaay soo booqda haddii hore u arkin channelkeeda, maasha Allah. Waxaan gudagalaynaa asxaabe rootigeena iyo qudaarta aan sameyneynay. Meeshaas waxaan ku haystaa baradho, carrot iyo basal. Intaasaan soo hagaajiyey, aan soo jarjaray, waa soo nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan kaloo haystaa chicken amba digaag amba dooro, saa u taqaanid. Waxay ku xiran tahay hilibka adi aad jeceshahay inaad isticmaashid. Hilib ari aad isticmaali kartaa, hilibka jikada aad ka helaysid amba wax kuu fudud. Maasha Allah tabaarakallah, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, qal iyo biyo ayaan kusoo dhaqay digaaga, maasha Allah. Saxankan kale waxaa igugu jiro toon iyo sanjabiil oo fresh aan soo xoqay amba aan soo hoolay, maraq digaag, xawaajiyo anaa isku shiiday iyo barbarooniga shiidan, paprika. Intaasaan carfiska aan ka dhiganayaa. Waxyaalaha kale aan ku darayo waa isla arkeena insha Allah. Hadda intaas idin tusay. Waxaan sameynayaa baaquli aan soo qaadanayaa, baaquliga iskugu geli lahay carfiska iyo chickenka, qudaarta kulli spice-ka marin lahayn. Saxanka foornada aan ku geli lahay xagga iska dhigaa. Waxaan diyaarinayaa qudaartaan diyaarinaya insha Allah. Waxaan soo qaadaya weelkii ama baaquligii. Baaquliga chickenkan ku hormarinayaa, kabacdi dusha ugu shubayaa. Adi haddaa jecesha kow waxaa soo qasan kartaa xawaajiyaasha, waxyaalaha aad ku daraysaa soo qasan kartaa, laakiin ani saana u bartay. Kow waxaan ku hormarinayaa baaquliga chickenka. Hadda waxaan ku shubayaa yaanyo shiishiid amba yaanyada oo shiidan oo yaanyada baastada loogu talagalay waaye diyaarka. Kabacdi dusha waxaan ugu shubayaa toontii, sanjabiilkii, ay carfis aa haysta isticmaali kartaa adiga, maasha Allah. Intaas hadda korka ugu shubayaa. Intaas markii aad isku qastid oo si fiican isku dhex gelisid, waa dabooli kartaa, waqti aad sii kartaa ee lafaha amba dhexda iskaga gasho carfiska. Laakiin ana hadda waqti ma haynin, horaan ka sameeyey, horaan ka geliyey foornada. Hadda waxaan ku shubay xawaajiyaasha saa ujeediin, maasha Allah. Waxaan isticmaalayaa liinta noocaas aan isticmaalayaa, adii freshka waa isticmaali kartaa, isku mid waaye. Liintaan dusha ugu shubayaa, adii hal qaando camal waa qiyaastii, maasha Allah. Intaas leh hadda aan chickenka aan ku sameynaya, si fiican aan isku dhex gelinaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, daawasho wanaagsan. Hadda waxaan ku shubay 3 qaando camal qiyaastii saliid. Intaas si fiican isku dhex gelinaya si fiican. Kabacdi aan qudaarta kale, baradhada iyo kaaroodkii iyaan soo diyaarsaday, aan u dambeysiinaya insha Allah. Si fiican isku dhex gelinaya insha Allah. Daawasho wanaagsan asxaabteyda qaaliga. Waxaan soo qaatay miikii, miikahaas ii fudud inaan dhexda si fiican aan isku dhex geliyo. Maasha Allah tabaarakallah. Run ahaantii rootigan wuxuu noqday rooti aniga markaan video kor laga arkayo wax adeeg u malayn, laakiin markii aad sameysid oo aad baroweysid, maasha Allah tabaarakallah, jileec wuxuu kusoo baxay qurux. Si fiican aan isku soo dhex geliyey, ilaa hadda waan wadaa. Waxaan rabaa inay ka gasho dhexda iyo dhuuxa, inay ka gashaan rabaa lafaha, maasha Allah. Maadaama aan meel aan dhigeynin, hore aan gelin rabo foornada. Adi haddaa jeceshahay 1 saac, 2 saac waa sii diyaarsan kartaa, markaasay kasii fiican tahay, maasha Allah. Hadda diyaar waaye. Waxaan sameynaa saxankii aan soo qaadanaa aan la gelin lahay foornada. Intaasaan ku gedinaya, kabacdi baradhada iyo kaaroodkii aan haddana marinaya carfiska soo haray digaaga ama chickenka.
Weelkii aan la geli lahay ama saxankii aan soo qaatay foornada waa ku shubay. Haddana waxaan marinayaa baradhadii iyo qudaartii kale aan marinaya. Kaamirada waa boobsiinaya anaa saan ka dhigaayo. Videoga wuu dheeraaday, ma rabo video dheer inaan soo daayo, marka ani xitaa ma jecli, laakiin waa dadaala insha Allah inaan soo gaagaabiyo wixii la fahmi karo aan ka dhiga insha Allah. Barbarooni noocaas oranjiga aan isticmaalaya. Intaas si fiican markii aan isku dhex geliyo, saxankan kulli ku shubaya alaabtii, chickenkii, qudaartii way isku tegayaan. Aakhirkii waa la kala soo hagaajiyey, laakiin meel ay iskugu imaadeen, maasha Allah. Qudaarta way igu badatay, saxanka way igu yaraaday, laakiin saxanka waa bedeli doonaa insha Allah. Saxanka waa bedeli doonaa. Kaamirada waa soo gaagaabinaya insha Allah, asxaabteeda qaaliga, si aadan u caajisinina. Markaan waan ku riixayaa, laakiin ima suurtagelin asxaabta, waa ka bedelay. Weel waxaa fiican nafaas ah oo chickenkana oo dabka uu ku arko oo kaaga bislaado. Marka anu waan ka bedelay saxanka hadda arkaysiin, saxan kale u bedelay. Markaan waxaan sameynayay in aan waxaan isku dayaya inaan la geliyo foorno, laakiin way ii suurtageli weysay. Calaa kulli xaal, waxaa fiican weel nafaas ah inaad ku samaysatid. Marka ana waa ka bedelay weelkan, weel kale aan ku shubay ama birtaawo oo nafaas aan ku shubay. Insha Allah waa arki doontiin. Saa diyaar u yahay. Foornadana way iisii shidan tahay. Foornada markii aan sameynayo waxaan diyaarsanayo kulli way iisii shidneed. Markaas diyaar waaye, foornada hore lee ka gelinaa, hore lee kasoo bixinaa. Chickenkeena qudaartana diyaar waaye. Hadda waxaan sameysanaynaa saliidaan dusha ugu shubay xoogaa yariis ah. Haddana waxaan sameynaa rootigaan sameysanaynaa insha Allah. Rootigaan sii qasanaynaa, xagga ugu baxnay qudaarta iyo chickenkii foornadaan gelinay. Haddana rootiga insha Allah. Waxaan soo qaatay bakeeri. Waxaan rabaa bakeeri buuxo iyo half inaan isticmaalo insha Allah. Burka sawirkiisa waa idin tusi doonaa. Burka waxaa burka rootiga loogu talagalay, kii oo waxaa waaye qamadiga, laakiin qamadi saaid ma ahan. Koob ma buuxin. Kii labaad waa kaasa, halahaasan ka celiyey. Half adi bakeeri half waa qiyaasta insha Allah. Waxay ku xiran tahay mar walba qiyaasta familka iyo inta arabta inaad siisid ay ku xiran tahay. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Cusbada wax yariis aan ku daraa, ma ka badinaayay, halahaas lee ku daraa cusbada. Qaandadaas hadda aan haysto hal qaando oo sokor, iyada noocaas la isticmaalaya qaandada, hal qaando oo sokor ah iyo cusbada arkayseen. Iyo waxaan kaloo ku daray 2 qaando oo saliid. Intaas waxaa dheer leebito amba khamiirso, hal qaando camal qiyaasta insha Allah. Intaas le waaye. Biyaan ku qasaa, caano kuma qasaayay. Adi haddaa jeceshahay ku qasan kartaa caanaha. Biyaan ku qasay, ukun kuma darin, wax ukuna kuma darin run ahaantii. Saliid 2 qaando waa saliid saa arkaysiin, maasha Allah. Hal qaando sokor ah, cusbo, intaas le waaye. Haddana khamiirkaan ku darayaa, khamiirka amba leebitada. Intaas lee ka hirgeliyey, maasha Allah. Haddaa jeceshahay ukuna ku darsan kartaa, caano ku qasan kartaa, laakiin hadda aniga waxaan ku darayaa biyo, biyaan ku qasayaa, maasha Allah. Insha Allah asxaabteeda waa soo dhexgelinaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Si fiican markaan isku soo dhexgeliyo waa isku soo laabanaa insha Allah. Intaas le hadda waaye. Biyihii cad aan kusoo darayaa, biyaha cad aan kusoo qasaa insha Allah. Markii aan si fiican isku soo dhexgeliyo aan isku soo laabanaa insha Allah. Asxaabteeda waa soo gaagaabinaa videoga. Waa kaasaa, si fiican aan isku soo dhexgeliyey, laakiin weli waan wadaa. Waxaan rabaa inuu israaco. Hadda biyihii bakeeriga xataa kuma wada qasin, bakeeriga half aa ka reebay. Wax jileecaan rabaa inuu ii noqdo, saas inuu gacmaha ugu dhadhigaa fiican. Hadda biyo uma celinaay, burna uma celinaay. Burka magaciisana waa kaas, noocaas aan isticmaalay aniga, rootiga loogu talagalay, maasha Allah. Haddana asxaabteeda qaaliga, cajiinkii aa xagga ugu baxnay rootigii waa iska dabooleynaa. Haddana waxaan u laabanaynaa qudaarta insha Allah. Maasha Allah asxaabteeda, qudaartii iyo hilibka way soo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Waa aragteen, waxaan ka bedelay saxankii, aan ka bedelay birtaawadaas oo nafaaska kusoo shubay, aan foornada aan la geliyey. Tii hore oo birta waa ka bedelay.
Maasha Allah, baradhadii, chickenkii. Chickenka anaa isticmaalayna ma ahan mid oo subag ama baruur leh ma ahan. Cajiinkana wuu noo soo qamiiray, waa soo fidinayaa hadda, asxaabteyda qaaliga. Korka uga dabooli lahayn mayno. Foornada weli waxaa usii hartay rooti in lala sii geliyo. Waa soo fidiyey, maasha Allah. Haddana waxaan sameynayaa saxanka qudaarta ku jirtay aan gab ku siinaa, afka ugu daboolaya. Fidinaye aan iisii qabowday, way qabowday. Hadda marka koraa ugu shubaya, koraa ugu dadaya, cafwan. Birtaawadan soo qaadaya, gab aan ku siinaya cajiinkii aan soo fidinay rootigii, koraa ugu dabooleynaa, maasha Allah. Waa kaasaa, koraa ugu daboolnay. Waa ku daboolay, maasha Allah. Saaid khafiif saaid ma ahan, culeysna ma ahan, dhexdhexaad waaye, maasha Allah. Haddana waxaan sameynayaa ukun aan soo marinaya qaybta shaharka, qaybta guduudka soo marinaya, xabka meelaan iska dhigaya. Saasa ugu soo daboolay gab geesaha, waa arkaysiin, maasha Allah. Haddana waxaan soo qaadanaya hal xabo ukun ah. Waa kaasaa, soo diyaarsaday ukuntii. Hadda buraashka aan la mari lahaan soo qaadaa. Kabacdi, insha Allah, asxaabteyda qaaliga, waxaan sameynayaa xabo soodo. Waa soo mariyay ukunta, xabo soodo aan isticmaalaya. Adi haddii aad jeceshahay sisinta, laakiin xabo soodada aad ugu haystaa, maasha Allah. Caraf waxay siinay, maasha Allah. Saaid ugu badinaa ujeediin, aad u jeclahay xabo soodada, maasha Allah. Mirmiraha ah. Hadda insha Allah waa u dhameeyay wax walbo, waxaan geenayaa foornadan gelinayaa. Insha Allah soo kusoo baxo waa isla arkeynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Saas diyaar waa ujeediin. Haddana foornadan gelineynaa, waa kasoo bixineynaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah tabaarakallah, waa soo bixiyey. Foornada waa kasoo bixiyey, saas kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Run ahaantii gabadha aqligan keentay, maasha Allah tabaarakallah, Ilaah u siyaada aqligeeda. Anagana kuwa ka faa'iido Ilaah naga dhigo, waa ka faa'iidnay. Waan baroobey, adigana haddii aad u baroobeynin, baroobey insha Allah. Adiga daawanayo, fiirsanayo, baroobey insha Allah, waad ka heli doontaa dhadhanka iyo maasha Allah. Dhan walba waxaan ku ka dhammaystiran yahay rootigan, maasha Allah tabaarakallah. Jileecan oo ujeedin haddii, maasha Allah, cajiinka jileec wuxuu ku xiran yahay cajiinka adiga saa u qastid ku xiran yahay, maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah, gudahana waa kaasaa chickenkii iyo afaarihii kale haddii, maasha Allah tabaarakallah. Caraf markii saan loo feedo neefta, maasha Allah tabaarakallah, caraftiisa. Baroobey asxaabteyda qaaliga, Ramadaan mubaarak, maasha Allah tabaarakallah. Afur qurux badan oo kuu naqanaya miiska, maasha Allah, wuu kuu qurxinayaa, qayb weyn oo ka qaadanaya rootigan afurka, maasha Allah tabaarakallah. Maria Cooking Channel, walaashay qaali, adina waa mahadsan tahay sida quruxda badanna ay igu soo dartay challenge-gan, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah asxaabteyda qaaliga, sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Baroobey haddaa hore u baroobeen, mar walba idinku soo celcelinaya because waan ka helay macaankiisana, mar aan soo cuna cod saaraya videogan, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedin soo kusoo baxay, ishiina macalin ah, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waa soo guranaynaa. Waxyaalaha kale aad ku cuni kartid insha Allah waxaa kamid ah bariiska cad, suugo dhinac kasoo saar rootigaaga, chickenkaaga, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah asxaabteyda, qadadeena quruxda badan saas ayuu kusoo baxday. Haddii aad ka heshay, like, comment iyo share waa xaggaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Maasha Allah tabaarakallah, rootigaaga bariiska cad basbaas u sameyso, saladka, maasha Allah. Hadda ana tusaale ahaan saxanka idinkugu soo qaaday, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalahey qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin, commentigiina quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Ramadaan mubaarak. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo balan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.